Allaha u naxariistee, waxaa halkan lagu aasay Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku geeriyooday meel u dhow deegaanka Basra oo howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka wadeen. Aaska Allaha u naxariistee jenaraalka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ay ugu horeeyaan wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar, iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Allahu akbar.
Dhammaan waxa ay la murugeysnaayeen geerida Allaha u naxariista ku timid jenaraalka. Waxa ayna aaska oo ay ka soo qayb galeen kadib warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in dilka Farxaan shalay Al-Shabaab ay u geysteen uusan joojin doonin dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo lasii laba jibaari doono, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa fariinteyda ku xigtaa waxay tahay, kooxaha khawaarijtu dee waxay caadaysteen inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, aysan qofna u turin, ilmaha yarka, hooyada, aabbaha, shiikha, odayga. Waxaana socda dagaal looga sifaynaya dalka. Arrinta Farxaan, taliyaha Farxaan dhimashadiisa ma hakin doonto halgankii lagu xoraynayey kooxaha khawaarijta dalka loogu xoreynayay, bal iska daaya, waxay sii dhiirigelinaysaa carada ummadda Soomaaliyeed u qabta kooxahaas, waayo daday jecel yihiin, taliyaalay jecel yihiin iyo wiilal la jecel yahay ayay faragashadeen oo dileen, iyo odayaasha Hiiraan ku dhintay, oday Cilmi Guura uu ka mid yahay. Dhammaantood ehelada iyo kullii waa u tacsiyanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhiigga taliya Farxaan iyo ciidanka kale ee qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee daadanaya inuu noqon doono kii dalka lagu sifayn lahaa.
Sidoo kale xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo halkan sidoo kale saxaafadda kula hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Qoyska iyo qaraabada iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay maanta haliyey qaran Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, Farxaan Qaroole, waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan, laakiin waqti qof weliba waqti uu leeyahay, isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Farxaan, annagana gadaashiisa Ilahay nama fidneeyo. Intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir, inay maanta Jenaraal Farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga, isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka Banaadir ee caasimadda, lana dagaalamayo kooxaha argixisada. Waxaan rajaynayaa in qof weliba uu dareemi doono in cadowgan haddii aan lala diriirin in qof weliba loogu soo gelayo gurigiisa. Waxaan leeyahay iyadoo lala diriraayo oo goobahay joogaan lagula diriraayo, ha la dhinto hana la dhaawacmo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Taliya Xijaar oo sidoo kale saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyo halkan oo lagu aasay taliya Farxaan Qaroole loogu magac dari doono akademiyadda Jenaraal Farxaan oo ah halka lagu tababaro ciidamada Haramcad, sidoo kalena xarunta u ah.
Waxaan ugu magac daray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka Haramcad. Laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey ama aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramcad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasay qaadan doontaan, magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaashay. Daraaday ugu dambayso aan halka wada joognay wuxuu tusayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta uu sameeyey, uu yidhi hebel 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 hebel, magaciisii isaga iyo askarigii la socdayba. Gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira intay ii sheegtay labadoodii aan ku darayaa bay tiri maanta. Ilaahay ha u naxariisto shaksi ciidankiisaa jeclaa.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax.